Sideen uga ilaalinaa weyn xalku wuxuu noqonaya, sideen uga ilaalinaa inuu stressku u gudbo marxaladda sare? Haddaad caqabadan kaa hor timid had u aragtay inay dhib tahay, inay timaadana ayna ahayn, waxay yareynaysaa jaaniskaagii ahaa inaad caqabaddaa ka gudubtay. Marka psychologyga laga hadlayo, qofka biniaadamku waxay yidhaahdaan ugu yaraan sida mootahay matterku, atomka iyo waxaa loo yidhahdaa waxa ugu yaro biniaadamku ka kooban yahay waa saddex bay yidhahdaan. Marka psychologyga laga waa fikirka, dareenka iyo ficilka.
Doctor, waxaa jira sidee marka qaarkood qofku markuu stressku ku dhaco, marka qaarkood wuxuu ku saameeyaa cuduro, macnaha caafimaad darra ayaa qofka soo wada. Marka caafimaad darrooyinka inta badan qofka marka qaarkood ku dhaca waxaa ka mid ah cudurrada wadnaha. Waxaa laga yaabaa qofkii markuu dee aada u fikiro, maskaxdiisu shaqayso, wadnihii dhiig badan lagu soo dee inuu saameyn ku yeesho. Waxaa kaloo jira madax xanuun fara badan oo qofka markiiba stressku hayo calaamadaha ugu waaweyn ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah madax xanuun. Marka markii waxaa leeyahay markii madaxa xanuunayo way problemka ayaa laga yaabaa xamilkiisi inuu bal marka xanuunada noocaasa iyo bal qofka caafimaadkiisa sidee buu u saameyn karaa?
Inaad taqaano maxaa adiga gacanta kuugu jira, maxaasan gacanta kuugu jira. Waana waxyaabaha meelahay diintu ka soo gasho ee diintu xitaa dadka ka saacido markaad si fiican u fahansanta. Iminka innaga waxna waynu maamulnaa, dee waxna Ilaahay baa maamula. Marka adigu diyaargalow, intii aad qabanaysay qabo, qadarkana ogolow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وتناول الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida uu muuqaalka idiga soo gaadhayo oo barnaamijkeeni Jidka Nafta aynu ku soo qaadano haadaalo kale mawaadiic kala duwan, taasoo marti inoogu yahay Doctor Cabdifataax oo ah doctor ku takhasusay cilmiga cilmi nafsiga, ahna guddoomiyaha jaamacadda Hanuun University. Mar labaad doctor soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa barnaamijkeeni Jidka Nafta. Mowduuc aad u muhiima ayaa maanta daawaha inoo saaran, mowduucaas oo aan filayo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan inuu qofun si uun u haysto. Waa mowduuca la yidhaahdo stresska ama isku buuqa af Soomaaliya haddaan si kale u dhigno. Bal waa maxay stressku, doctor?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Jimcaale iyo Saab TV. Run ahaan waa sida aad sheegto, horta waa barnaamij aad u muhiima oo qiimihiisa leh. Waana arrin marka la eego haddaynu nahay Soomaali si inoogu yaro rogan oo aynu maanta ku dadaali doono intii macquula bal inaynu fahansiino shaygani waxa uu yahay. Dadkeenu muxuu ahaa sidaa had u tidhi, stresska waxaa moodaan dhammaan inuu wada xun yahay. Marka maanta waxaynu ka hadli doonaa dulucda ugu muhiimsan ay tahay inuuna stressku wada xumayn, uuna ahayna muxuu ahaa shay muxuu ahaa dad gaara uun haysto oo dad gaarana aan haysan, ee stressku uu nolosheena ka mid yahay, qof walbana uu dareemo, qof walbana uu arko. Hase ahaatee markuu meelaha qaar, marxaladaha qaar gaadho, uu isku buuqa iyo dhibaatada keeni karo, laakiin dhammaantii uuna ahayn shay muxuu ahaa xun ama dhibaato ah. Marka haddaan su-aasha usoo noqdo, su-aal muhiima waahee, haddaba waxani muxuu yahay? Bal marka horese in la isla fahmo stressku waxay dhahdaan waa qaabka aynu uga jawaabno caqabadaha nolosha inala kulma, qaabku jidhkeenu uga jawaaba la yidhaahdaa stresska. Marka caqabadahaasi ha noqoto shay aad rabtay oo wax kaa hortaagan yihiin, ha noqoto shay ku cabsigeliyey, ha noqoto dhibaato aad dareemayso oo kugu soo socoto, ha noqoto waxay doontaba ha noqotee shay muxuu ahaa noloshaadii socotay ka hor yimid ayaa qaabkan jidhkeenu uga jawaaba stresska la yidhahda. Marka haddaba muxuu ahaa la-aantiina muxuu ma jidhkeenu muxuu ahaa ma shaqayn karno oo dee Ilaahay bay nagu abuuray ansan qaabkaa. Markaa jidhkaagu mar alla markay maskaxdaadii aragto ee dareento moota inay caqabadi jirto ama shay ku dhibayaa jiro, markiiba maskaxdii waxa loo dirayaa inay soo dayso iyo jidhkii inuu soo daayo moota dheecaan iyo hormoono. Hormoonada iyo dheecaamada lasoo daynayaa jidhkeennii bay wax ka bedelayaan, iyagoo inoo diyaarinayaa inaad shaygii waajahdo. Haddaba haddayna taasi jirin, waxay imanaysaa caqabadana ma dhaafi karno, wax inagu soo socda iskama celin karno, shay ahayd inaan ka baxsana kama baxsan karno, waayo dee jidhkeenu uma diyaarsana. Haddaba hal example baan oo dadka aynu ugu soo dhaweynaan muxuu ahaa samayni. Marka iminka la eegayo dareenka aynu leenahay, Qofna dee dareen la-aantii ma noolaan karo, oo haddii maanta jidhkeenaasi una dareen lahayn oo gacantaada marka lagu taabto aanad dareemayn, dee waxaa imanaysa jidhkaagii ilan way ku difaacaya dareenkaasi jidhkaagii, inaad haddaad wax ku dhibaya iyo wax kastaba haddaad ku istaagtay dareemi maysid ilaa shaygii dee xaaladda adkaato. Marka imika haddii gacantaadu dab taabato, mar alla markaad dabkiisaa u taabato haddaanad kala boodayn, waxay iman lahayd inaad gacantii dabkaa dul saarnaato, dee marka dambe iyadoo gubatay mar dambe aad aragto shaaxiday.
Shaaxid. Waan gartay.
Laakiin muxuu faa'iido dareenkaasi keenay? Mar alla markaa taabateed kala soo booday, uu jirkii markaa gacantii uu badbaadiyey. Laakiin tusaale ahaan hadday dhacdo inay ku leefto oo ay muxuu ah dabkii deg deg u gaadho, dee uu kaa gaadhsiiyo, waxay imanaysaa inay dee garaac iyo laxaw keento. Maxaa dhaca garaac iyo laxawgaasi? Waxaynu ugu tagnaa dhakhtaro, waxayna dhakhtaro dee daweysay muxuu ah garaacan iyo laxawgan iga baysa. Waa dareenkii marka hore aad u baahnayd baad markan la dagaalamaysa. Maxaa keenay inaad la dagaalanto markan? Intii aad u baahnayd buu ka batay. Stresskuna waa sidaas, waa shayga aan u baahanayna difaacaya ee jirkeena inoo diyaarinay inaan caqabadaha ka gudubno, laakiin intaan u baahnayn markuu ka bato ayuu dhibaato noqonaya. Markaasaan leenahay war xal aan u raadsano.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantay, doctor. Kolley taasi waa qeexitaanka stresska. Sidee ayuu stressku u saameeyaa maskaxda iyo jirka qofka, jirkiisa siduu u saameeya? Waayo waxaad arkaysaa dad badan oo laysku isku buuqay amba buufis bay yidhahdaan luuqada kale, oo hebel buufis baa helay bay yidhahdaan. Macnaha waxa weye problemkiisi. Inagoo in badan dee dad maadaama dad muslimiin inay xagga iimaaniyaadkeena qofku dee noloshii kale cawaaqibteedii sabir iyo dikri iyo cibaadaad la yimaado, haddana markaynu eegno maskaxda qofka iyo jirkiisa, weliba hebel waxa la odhan baryahan maad isku buuqday oo adigan dhuubtay mararka qaar oo kale, ama ma problem baa jira oo adigan waxba kaa siiya. Bal sidee bay u saameeyeen, doctor?
Muxuu ahaa horta saameynta dhibaataday geysanayso, bal insha Allahu xagga dambe aynu ka sheegi doonaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaa jirta siduu si guud u saameeya.
Waan gartay.
Mar alle markaad aragto wax ku dhibaya ama caqabad, shay aad rabtay oo caqabadi kaa hortaagantay, mar alle marka timaado, markaa wadsaan iminka hore usoo sheegnay, maskaxdeeni waxbay soo daynaysaa iyo jirhkiiba laleeyahay ha laga howlgalo sida arrintaa jirka lagu dari lahaa. Marka waxaa dhacaysa in muxuu ahaa garaacii wadnuhu bato, in neef qaadashadaadii badato, in jirhkii oo dhani uu isbedelo, uu galo xaalad la yidhaahdo sympathetic, muxuu ahaa inuu galo. Taasi marka waxay keenaysaa in sidii energyga kor loogu qaadi lahaa. Marka energygaasi laba mid ay noqoto: ama shaygii inaad waajahdood la dagaalanto, ama shaygii inaad ka baxsato, ka cararto. Labadaaba inaad heshaa dee waa inaad daaqad heshaa. Haddaad daaqadii energy weydo, dee ma jirayso. Marka jirkan, maskaxdan iyo muxuu ahaa wadnaha iyo intan oo dhan waxay ka shaqaynayaan si jirka kor loogu qaadi lahaa energygiisa. Waxaa kaloo jirku u dhacayaa qaybo jirka ka mida in hoos loo dhigo shaqadoodii, oo la yidhaahdo xaaladan la joogo waa xaalad degdega, kuma baahnin adiga shaqada.
Waan gartay.
Qaybo ka mida jirkana muxuu ahaa shaqadii kor loo qaado. Marka dhammaan jirkii siduu u shaqaynayay buu wax iska bedelaya.
Waan gartay.
Waana tan marka dambe hadduu muxuu ahaa stresskii intii ka bato, waa qaabkuu jirka u dhibaataynay marka dambe oo ay muxuu ahaa oo ay caqabada ku imanayso. Markaa siduu jirka u saameynayaa si guud waxay tahay waa dhammaan markaad caadiga tahay jirkaagu siduu ahaa gebiba ahaan buu isbedelayaa siduu ahaa, oo waxa tan dhacaysa moota in qaybo badanna kor u kacaan, qaybo badanna muxuu ahaa jirkii hoos loo dhigo.
Aad baa mahadsan, doctor. Marxaladaha waxaa laga yaabaa maraaxil inuu maro, stages. Bal stageska iyo marxaladaha uu stressku maro maxaase lagu garan karaa mid kasta?
Stressku wuxuu maraa saddex marxaladood.
Waan gartay.
Saddexdaa marxaladood uu maraay waa tan kala sheegaysa goormuu ahaa kii fiicnaa een u baahnayn, goormuu xadkii intuu ka baxay uu dhibaato keenaya. Marxaladda koowaad waxay leedahay waa alarm stage, waa tan ama ta kuu sheegaysa dhib baa jirta, caqabad baa jirta, xaalad baa jirta. Tan jirkii fahansiinaysa, jirkeeda maskaxda u sheegaysa, leedahay xaalad baa jirta, waa in loo diyaar garooba.
Signal bay bixinaysaa.
Signal weeya.
Waan gartay.
Marka signalkaasi jirkii oo dhan waa tan saan sheegaynay buu yuu upside down ka dhigayaa oo la wada dhaqaajinaya oo la waxaynaya. Marka marxaladaasi marka jirkii oo dhan diyaar galoobo, wuxuu galayaaba la yidhaha marxalad labaad oo resistant phase la yidhaha, inuu jirkii isku dayo iska caabiyo arrintii, inaad caqabadii ka baxdo, inaad wixii threatka kugu ahaa aad awood ku muquuniso ama aad ka baxsato.
Waan gartay.
Haddii markaa aad marxaladii xalliso, halkaasuu ku joogsanayaa bes, jirkii dib buu usoo noqonayaa xaaladii ay ahayd oo cool buu noqonayaa. Haddiise laakiin isku daygaagii shaqayn waayo oo caqabadii soo taagnaato, waxaa imanaysa mootahay inay u gudubto marxaladda saddexaad oo isdhiibka la yidhahdo, exhaustion, qofku inuu isdhiibo de Inuu ka quusto, inuu isku dayo arrintii. Waana tanta lagu qaldaya stresska oo dhan, oo muute markuu marxaladan galo iyuu noqonayaa qofkii dhibaatooyinkan kale la sheegay, ama dhibaatooyinkii jidhku imanayaan ama dhibaatooyinkii nafsaanigu imanaya. Qofku isku buuqay laleeyahay, sidii markaad sheegaysa, qofkii hebel wuu dhuubtay, qofkii hebel waa kan maqanaha joogaha, qofkii hebel hurda la-aan baa ku dhacday, qofkii hebel cuntadii ma cunayo, qofkii hebel dhiiggii baa ku kacay, qofkii hebel maxaydan la sheegayaay. Waa xaaladan markuu qofku galo, waa markuu qofku isku dayadiisii xallin waayo, xalismi waayo, wixiina uu noqdo wax muxuu ahaa joogtaa. Marka uu isdhiibaya isku day dambe halkii buu ku dhaafaya jidhkii isaguna ku jira weli muxuu ahaa marxaladii iyo xaaladii kacsanaantii jidhkii ku jiro ayuu isku daygiina muxuu ahaa qofkii daynaya. Markaa saddexdaa marxaladood ayuu maraa.
Doctor, maxaa keena marxaladda saddexaad inuu gaadho? Saameyn intee leeg baanu ku yeeshaa qofka noloshiisa dambe?
Marxaladda saddexaad waxa keenay inuu gaadho oo qofku ilan muxuu ahaa xaalad kasta, stress kastoon la kulanaa ma keena inuu marxaladda saddexaad gaadho, oo dee taamiinaan noolaaneynba. Oo waxaa la yidhahdaa maalin walood soo kacdo stress baad la kulantahay, stresskaasaad xalisaa. Marka markaynu xalino wuxuu noqdaa waxaynaan u arag muxuu ahaa wax weyn. Oo iminka markaad saaka soo kacday waad gaajoonaysa, markaad gaajootay cuntaad raadsatay, waad cuntay. Marka gaajadaasi maxay ahayd? Stress. Alarm baa bilaabma, waad gaajadii de waa alarmki. Resistant baad samaysa, waad kacdo, qureecimaya taalaaba lagu tidho, waa lagu siiyo, cuntadii baad cuntay, just the same. Saakaad soo baxday oo inaad shaqadooda soo baxday, markaad shaqadii soo baxday gaarigii transportationkii wixii aad maraysaad heshay, xafiiskayga baad timid. Marka maxay taasi ay keentay? Dee intaasoo markaa caqabadood ama xaaladood oo maanta jiray waad xalisay dee. Hase ahaatee laakiin waxa weyn su-aasha, maxaa qaarna u xalinayaan, qaarna u xalin kari waayaan? Sidayse u tegaysaa marxalad saddexaad? Marka waxay dhahaan horta waa subjective bay dhahaan. Waxaan marxalad saddexaad ee la sheegaya maaha stressyada qaar laisla yaqaanaa ma jiro la yidhaha waxaas uunbaa xaaladda saddexaad keena, waxaasina xaaladda saddexaad ma keenaan maaha, ee qofkay ku xidhantay. Oo iminka saaka qofka bilaa aan haysan wuxuu cuno, dee stresskaasi isagoo isku dayay inuu xaliyo dee mabuu xallin kari waayey. Iminka dadka walaaladeena tusaale ahaan oo kale Qasa dagaaladu ka socdaan, dee maanta stresska ugu weynay haystaay marka amniga laga tago waa cunto la-aanta, waa gaajada. Iyaga markaa muxuu noqday? Stress ay xallin kari waayeen xagga, laakiin inaga uu inoo yahay stress aynu fududoona xalinay. Markaa kuma xidhna shayga waxaan keenaya marxalad saddexaad geenaya, ee waxa uu ku xidhan yahay qofka resourcekiisa. Marka waxay yidhahdaan stresskan waxa marxaladda saddexaad keeni karaay caqabada kaa hor timid iyo pressureka ku saaran iyo adigu kaydkaad haysata iyo resourcekaad haysato, labadooda ka badan bay ku xidhantay. Hadday caqabadu ka weyn tahay wixii adiga kugu yaalay resourcekaagii, waxaa imanaysa mootahay inaad caqabadii ka gudbado, kadibna aad ka quusatood ka niyad jabto. Haddiise laakiin caqabadu ay resourcekaagu badan, waa sidaa inagana cuntadu inoo noqotay shay fudud, iyaguna uu noqotay. Arday xitaa class ku wada jirta ayaa mid imtixaanka uu soo diyaarsaday, uu soo hagaajiyo, wixiisa oo dhan fahansan yahay. Midna waxa laga yaabaa inuu si fiican usoo shaqey, marka horena maadadaa ku fiicnayn. Dee mid stress niyadjaba oo inuu ku dhaco xaaladiis ku adkaatay wuu filan tahay, midna waa kan isagoo farxsan imtixaankii galaya ka soo baxay. Marka mar walba waxay idhahdaan waa midkee labadaa badan, ma resourcekaaga badan mise caqabadaa badan? Hadday caqabadu badan tahay waad ka gudbi waayey, marka dambena waxay tegaysaa muxuu ahaa.
Aad baad mahadsantay, doctor. Maadaama doctor ay ku jirno stresska iyo isku buuqa ama waxyaabahan dadku ay yidhahdaan buufiska, bal xidhiir nooceeya qofka ka dhexeeya qaab fikirkii qofka inuu qaab fikirka waxaan ay yidhahdaan thought patternska amba stresska qofka iyo stresska, qaab fikirka qofka uu fikirayo iyo stresska, xidhiir nooceeya ayaa ka dhexeeya?
Waa very good question tani, waa su-aal aada u muhiima. Marka psychologyga laga hadlayo qofka bini aadamku waxay yidhaahdaan ugu yaraan sida mootahay matterku atomka iyo waxaa loo yidhahdaa waxa ugu yaro bini aadamku ka kooban yahay waa saddex bay yidhahdaan. Marka psychologyga laga waa fikirka, dareenka iyo ficilka. Qofka bini aadamka saddexdaas ka kooban yahay. Waxa maamula haddaba saddexdoodan fikirkaa maamula. Iminka haddaan ka fikiro shaygaasi waa shay halisa, iminka tusaale ahaan habeen madow adigoo muxuu ahaa waddo socda oo yara cabsanayo isla bilow meeshan madow wax kugu yimaadaan, haddii qof kaa daba shanqaro maxaa dhacaya? Inaad tidhaahdo moota halis waa kan qof kaa dambeeya wax ku yeelay. Markii hore maxaa aad u tiri waxbuu ku yeelayaa qofkii? Waxaad fikirkii muxuu noqday? Qofkan waxbuu ku yeelayaa. Dareenkii muxuu noqday? Cabsi.
Ficilkiina muxuu noqday? Dee inaad u diyaargalowday inaad baxsato. Dib baad u eegto, wuxuuba noqday qofkii saaxiibkaabuu noqday. Maxaa hal mar inaad dhinaciisa u dhaqaaqdood hag siiso? Maxaa markaa keenay? Waa fikirkii aad fikirkaagii baa noqday waa saaxiibkayga imika uu badbaadinaya, wehelbaaban helay. Haddaba fikirku sidaasuu psychologyga uu muhiim yahay. Waxaan dhanayna maamulaabo waa fikirkeena. Marka waxay dhahdaan saddex fikir ayaa keena ama stressku inuu moogtahay dhibaato ku noqdo qofka ama inuu ku noqon waayo. Saddex muxuu ahaa qaab fikir baa keenida. Waata koobaada waxa weeyaan qaabkan aad u arkaysa caqabadan. Haddaad caqabadan kaa hor timid aad u aragtay inay dhib tahay, inay timaadana ayna ahayn, waxay yareynaysaa jaaniskaagii ahaa inaad caqabaddaa ka gudubta yidhaah. Haddaad se u aragto inay tahay shaygan shay aad haddaad dadaasho oo aad ka gudubto aad adkaanayso oo adigiiba ay ku tahay fursad ku giijinayso oo ku adkaynaysa bay yidhahdaan, waxay hoos u dhigtaa muxuu ahaa inaad stageka saddexaad tigto oo de mar walba wixii waad isku dayi, xaalad kastoo timaadana waad aqbali oo niyadjabkaagii degdega ahaa ayaa meesha ka baxaya. Taasi markaa waa kow, waa qaabkaad u aragtay. Ma problem baad u aragtaa mise challenge baad u aragtaa? Waa nolosheena la soco caqabadahan inaga hor imanaya. Haddaan la tacaalno, ka adkaan, ka baxno, sidan jidhku wadda uu jiimtu u adkayso iyo caqabaduhu muxuu ahaa maskaxdeena iyo awooddeena u adkeeyaan. Waa talabaade, waxay yidhaahdaan shaygan muxuu ahaa aad samaynayso, waxaad muxuu ahaa ujeedada aad u ogtahay ka dambaysa shaygan u samaynayso. Haddaad fahansan tahay waay aad waxaan u samaynayso, waxay keentaa bay yidhaahdaan inaad u sabirto tacabka iyo dhibaatada ka hor imanaysa. Haddaad se laakiin aanad waayideeda fahansanayn, in caqabadda ugu horeysa kaa hor timaadaba ay ku tuurto. Marka commitment oo kale haddaan example soo qaadano, islaan waxaan arkay hooyo da' iyaan maalin anagoo meel fadhinana soo marto, markaa caano iibinaysa. Markaasay tiri, "Hooyo, caanahan waxaa idinka iga iibsada." Markaa su-aal baan weydiin, islaantu qof aada u da' ahayd oo had dareemaysana inay de kolle xaalado caafimaadna inay ku jiri karto. "Maxaa kugu kalifaan ku nidho inaad muxuu caanahan iibiso?" Markaasay tidhi, "Caruur yaroo aan ayeeyu aho agoona iyaan koriyaa." Markaa hooyadaasi, ayadaasi, waxa ay tacabka intaa leeg ay u maraysaa, ujeedadeedu waxay tahay caruurtaa iyada haysta. Marka ma dareemaysa tacabkan, iyada fadhina uma yaalo. Marka qofka hadduu garanayo ujeedada ka dambaysana, waxay idhahdaan dhibaatada inuu shaygan ka niyad jabaay way adkaataa. Ta u dambaysana waxay idhahdaa waa control. Haddii shaygan aad muxuu ahaa u diyaargalowday oo adiga ay gacanta kuugu jirto, waxaa timaada inay muxuu ahaa adkaato inaad niyad jabto. Haddaadse laakiin u diyaargaloobin oonad controli karayn, waxa dhacday yidhaahdaan inay badato. Marka controlka soo ku imanaya, imtixaan baabad leedahay, dee inaad imtixaankii usii diyaargalowdo ood waqtigii horeba aanad saacadda u dambeysa gebgeblayn. Haddaad interview tegayso, inaad interview tagto. Ta kale ee controlka aadka usii muhiimkana waxay tahay inaad taqaano maxaa adiga gacanta kuugu jira, maxaasan gacanta kuugu jira. Waana waxyaabaha meelahay diintu ka soo gasho ee diintu xitaa dadka ka saacido markaad si fiican u fahansanta. Iminka innaga waxna waynu maamulnaa, dee waxna Ilaahay baa maamula. Marka adigu diyaargalow, intii aad qabanaysay qabo, qadarkana ogolow. Dee diinta muxuu ahaa Sheekh Jimcaale adaaba igaga dheereeya, waa tii ahayd muxuu ahaa dadaal intaad dadaalaysay, kadibna Ilaahay tala saaro. Ha, marka waxay adiga aad awoodda u lahaydna haddaad og tahay, wixii adigu aanad awood u lahayna aanad isku daalin. Marka waxa weye xaalad kastoo dhacdaba adiga controlkaaga ku jirta. Waa hadday sidan u dhacdana Ilaahay iima qorin, hadday sidan u dhacdana waa alxamdulilah. De waatii xadiiska nebigu ahaa mootahay qofka mu'minku xaalad walbaaba waa u fiicantahay.
Aad iyo Samraa.
Hadday dhibi ku dhacdo wuu u samraa, haddii ay dheef helana wuu ku shukriyaa.
Aad iyo
Dee qofkaasi waa in control noloshiisi. Marka qaab fikirku saasuu muxuu ahaa saameyn badan ugu leeyahay stresska.
Aad ba mahadsantay, doctor. Kolley mawduuceeni baynu kusii guda jirnaa. Waxaa jira stressyadu laba nooc oo jira stressa la yidhaahdo chronic iyo acute stress. Mid waa mid kusoo macnaha kusoo booda ah, macnaha markay kuleedahay si joogta ah. Midna waa mid si joogta u yimaada, midna waa mid kumeel gaara ama waqti yaroo kooban haya. Marka bal farqiga u dhexeeya labadan stress, dadka qaarkood baa marka qaarkood labadan stress la nool, bal maxay yihiin farqiga u dhexeeya?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Kan acute-kaan leenahay aan leenahay waqti yar buu jiraa, waa kan aynu already u baahannahayba.
Waana kan kuu sheegaya qofkii in uunan shaygii gaadhin marxaladdii saddexaad oo de uu xalliyey qofkii. Markaa jidhkii deg deg buu diyaargaloobay, jidhkii wuu kacay, qofkii dagaalkiibuu galay, wuu ku guuleystay. Marka caqabadaasi iyo xaaladdaa ka hortimid intay doontaba ha adkaatay, qofkaasi uu ka awood bato, dee isaga waxaa ka badnaa resourcekiisa. Marka taasi waa muxuu ahaa way yar tahay inta ay dhibaato keento kaa acute-ka degdeg ah. Kan laakiin dhibta ah ee waxaan aan ka sheekeyn oo dhan keenayay waa stressku markuu xaalad joogteed xalna u weydo, joogtana uu noqdo. Oo waxaa ka mid ah inaad dhaqaale xumo kula soo waajo, dhaqaalihii aad waxba ka qaban kari weydo, la nooshahay dhaqaale xumo, inaad la nooshahay khilaaf qoys oo muxuu ahaa dhibaato qoys oo jirta, inaad ku nooshahay meelo muxuu ahaa dagaaliyo dhibaata ay ka jirto, in amni daro ay jirto, subax walba aad ka cabsanayso mootay maanta maxaa kugu dhici, sidee wax u dhacayaan, inaad ka cabsan. Marka kaa joogtada ah eed xalka u weyday waa kan muxuu ahaa dhibaatooyinka aan ka sheekeynay stresska oo dhan keena, ama ha noqoto dhibaato jidheed keenaya ama ha noqoto muxuu ahaa dhibaato nafsiyan. Waana kan la rabo in la xaliyo. Kan kale wuu imanaya, wuu tegaya, wuu imanaya, ama ha fududaado ama ha culusaado, mar walba wanaga nidhi waad la joogi doontaa. Laakiin mar walbood xaliso waa waxaad ka tegtay, jirkii dib u soo noqday, nastay, xaaladay doonto baa noqotay, haddana u diyaargaloobay inuu ka kale muxuu ahaa uu jawaabo. Laakiin ka u darani waa kaa joogtada ah eenad xalka u ahayn eed la noosha.
Doctor, waxaa jira sidee marka qaarkood qofku markuu stressku ku dhaco, marka qaarkood wuxuu ku saameeyaa cuduro, macnaha caafimaad darra ayaa qofka soo. Marka caafimaad darrooyinka inta badan qofka marka qaarkood ku dhaco waxaa ka mid ah cudurrada wadnaha. Waxaa laga yaabaa qofkii markuu dee aada u fikiro, maskaxdiisu shaqayso, wadnihii dhiig badan lagu soo dee inuu saameyn ku yeesho. Waxaa kaloo jira madax xanuun fara badan oo qofka markiiba stressku ayuu calaamadaha ugu waaweyn ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah madax xanuun. Marka markii waxaa leeyahay markii madaxa xanuunayo way problemka ayaa laga yaabaa xamilkiisi inuu bal marka xanuunada noocaasa iyo bal qofka caafimaadkiisa sidee buu u saameyn karaa stress?
Waa su-aal aad u muhiima, inkastoo su-aasha inagaga sii fiicnaan doonaan dhakhaatiirta muxuu ahaa jirku. Haddana stressku meel waloo jirkeena ku jira iyo xaalad waloo muxuu ahaa qayb waloo ka koobanahayba wuu saameeya, jirkuna qaybtaasay ka mid yihiin. Marka waa nagii nidhi mar alla markaad xaaladaa gasho, stresska gasho, maskaxdii amar bay bixinaysaa, jirkii isbedel baa dhacaya. Haddaba hadduu isbedelkaasi markuu dhaco uu jirkii soo dego ood xaaladii xaliso ood soo dego, dee jirkaasi waa isbedelu Ilaahay noo abuuray, waana xaalad aynu iskaga difaacayno muxuu ahaa nolosheenii aynu kula tacaalayno. Haddiise laakiin xaaladii saddexaad uu qofku tago oo uu jirkii soo noqon waayo, uu xaaladaa ku jiro, xaaladdaa uma abuurnin marka, oo dee waa xaalad jirkii waxyeelaysa. Marka inuu jirkii daciifiye noqonaysaa, ilan waa xaalad emergency ahayd. Haddii wadanka bal ka waran la geliyo xaalad emergency ah oo xaaladda emergencygu ay aan ku jirno lasoo noqon waayo, dee waxaa imanaya moota dhaqaala burbur baa iman doonaa, amni xumaa iman doontaa, fursado wax badan baa imanaya. Waa sidaas lamid ah, jirkaagii emergency buu galayaa, uu ku jiraa emergencygii buu kasoo noqon waayay jirkii. Marka waxay imanaysaa saan sheegayso, dee ilan wadnihii iyo xididadii dhiigu waa kuwan shaqada qabanaya, inay iyaga laftooda xanuuno la xidhiidha oo qofkii ay mootahay ama ay ku sababi karto ama ay kordhin karto inay dhibaatadaasi timaado, inay iman karto muxuu ahaa dhibaatooyin muxuu ahaa la xidhiidha muxuu ahaa habdhiskii dheefshiidkii, meelo fara badanoo jirkeena ah, iminka madax xanuunka oo kale iyo marka la eego margiya xanuunka oo kale iyo muxuu ahaa jir xanuunka oo kale, muruqyadoo dhan inay xanuunaan, waxaasoo dhan inuu sababo.
Daalka, waxyaabahaas.
Daalka, waxaasoo dhan. Hurdo la-aan buu keenayaa. Hooyada lafteeduna hurdadu dee labadaba waa u dan, jirka iyo naftaba waa u dan. Oo hurdo la-aan buu keenayaa. Wuxuu u keeni karaa si Appetite xumo oo si indirect inuu jirkii u saameeya laga yaaba, oo inaad appetite-kaagii xumaado ama appetite-kaagii intuu faas noqdo aad dayacdo, cuntooyin aan jirkaaga caafimaadkaaga u fiicnayn aad cunto, inaad qof fadhiyo noqoto oo aad noloshii iyo shaqadii iyo wixii aad tegto, taasi ay keeni karto inuu hilibkaagii bato, inuu muxuu ahaa aad exerciseka aad samayn karta muxuu ahaa ay meesha ka baxdo.
Appetite xumo.
Marka ama toos ha haato ama si dadbanba ha noqotee, jirkeena uu ku saameynaya, xanuuno badanna uu ku keeni karaa. Iminka macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, gastric oo kale, dee waa loo eeneeyaa inuu qeyb weyn ku leeyahay muxuu ahaa stressku. Xitaa lafahoo kale waa lagu Waa la sheegaa inuu saameyn ku leeyahay stress.
Maadaama adiguna aad cilmi nafsiga iyo psychologiga aad takhasuskaagu yahay, dadka inta ugu badan marka uu stressku ku dhaco caafimaadka maskaxda, saa aad sheegtay oo kale, tusaale ahaan qofka walaacba dadka soo food saara marka uu niyad jabo, waxaa qabo uu ka walaacaya bilaa waayo waxa niyad jabkii faraha badnaa, niyadda jabta. Allahuma salli calaa Maxamed, qofkiiyo xaalad kala gala oo xanaaq iyo cadho iyo waxyaabaha noocaas. Marka qofka xanuunada maskaxda la xidhiidha iyo stresska, bal haddaad is yar waafajiso, saameyn intee leeg bay iyaga qudhiisa qofka ku yeelan kara?
Stressku saameyn aad u weyn buu ku leeyahay xanuunada nafsaaniga ah.
Waa gartay.
Waana sababtan loo haysto dee la moodayo moota inuu stressku xanuun nafsaaniya yahay. Isagoo xanuun maaha, waa naga nidhi xanuunuu keeni karaa. Marka qaarkood toos buu keeni karaa, isagaaba sababi kara. Qaarkoodna isagu toos uma keeni kare, laakiin isaga la-aantii ma iman karaan oo dee qayb buu ka noqon karaa oo wax uu ku daraa. Laakiin xanuun nafsaaniya ouna stressku saameyn ku lahayni ma jirto. Marka ama ha noqdo kii sababay, ama ha noqdo kii inuu shaygaasi tooso oo uu moogtahay uu qofkii dareemo xaaladii timaado kii qayb ka qaata ha noqdo, ama ha noqdo kii inuu xanuunkaasi jiro joogtay ha noqdo, tu doonaba ha noqdo, stresska horta saameyn buu leeyahay. Marka iminka xanuunada ay ka mid taho kale, depressionka oo kale, kan iminka Soomaalidu leedahay stress bay hayaa, waa more depression weeyaan. Oo xaaladan marxaladan saddexaad markuu tago, qofkii niyad jabo ee uu cuntadii ka xumaatay, ee hurdadii ka xumaatay, ay daal badan qofku uu dareemay, nolosha uu nacay, dadkii uu ka dhex baxay, uu keligii noqday, uu mustaqbalkiisii uu arkay inuu muxuu ahaa madow yahay, shayadii uu xiiseyn jiray awal hore inuu xiiseyn waayo. Qofka xaaladaa hoosu dhacay markuu ku yimaado ayay ku odhanayaan Soomaalidu ahaan inagu markaan stress baa haya. Marka eeg, depressionka waxaan Soomaalida moodnaa inuu waa leeyahay. Depressionku sidan horta xanuunadan jirkuba ay u noocyo badan yihiin ayaa xanuunada nafsaaniguna u noocyo badan yihiin. Ilaa dhowr boqol baa lagu sheegaa xanuunada nafsaaniga. Marka qaar fudud baa jira oo qof walbaba ku iman kara, iyo dee kuwa culculus oo dadka 1% la leeyahay ama laba la leeyahay ama waxay leeyahay ee aadka u yar. Marka depressionku kuwan wuxuu ka mid yahay dee qof kastaba muxuu ahaa ku dhici kara, isagoo noocyo badan leh, marxalado badanna, xaalada dee marxaladihiisuna kala duwan yihiin. Marka kaa uu keeni karaa, cabsiyuhuu keeni karaa, waxyaaba isagu toos u keeni karaa jira. Cadhada iminka aad ka hadashoo kale uu keeni karaa, oo qofku markuu habeenkii seexan waayo, maskaxdiisii fikirayso, mashquul badan ay ku jirto, waxaa imanaysa moota inuu qaadi kari waayo, dulqaadkiisii yaraado, sidii hore muxuu ahaa si ka duwan noqoto, si yaroo fudud ku cadhoon karo. Xitaa cadhadiisi ay keeni karto inay qofkii muquuniso, dee qofkii dhibaatooyin uuna marka hore geysan lahayn inuu geysto. Marka way kuwaa toos buu u keeni karaa. Kuwo kale oo kuwan waaweynan sheegaynana wuu ka qayb qaadan karaayo. Waxaa imanaysa mootahay qofkii inuu isagoo xaaladii jirtay oo u qarsoonayd oo hiddo uu yahay, badankana waa kuwa noocyada hiddaha ah, inuu qofkii xaalad waqti ayna muhiim ahayn inuu kan yimid stresskan joogtadii. Marka qofkii marka horeba uu jilicsanaa, culayska inta leeg muu qaadi karayn, marka inuu qofkii dumo oo xanuunkii uu tooso. Markuu xanuunkii toosana, hadda kadib xanuunkaasi marka xitaa la daweeyo ee qofkii dawo la siiyo, xaaladiisii degto, hadduu haddana stress la kulmo, waatan keentay inuu xanuunkii soo laabto. Oo de xanuunkii toos qofku uguma bogsanayo, wuu maamulay, wuu maareeyey. Isagoo qofkii markaa maareeyey oo noloshiisii oo dhan isku duba dhacday oo xaaladiisu fiican tahay, ayaa waxaa imanaysa inuu stress yimaado. Marka stressku ama ha noqdo ka sababay, ama ha noqdo kan toosiyey, ama ha noqdo ka joogtay, xanuunada nafsaaniga aad buu muxuu ahaa stressku xidhiidh ula leeyahay.
Aad baa mahadsantay, doctor.
Weli stresskan sheegana waa kan joogtada ah ee qofku uu teedhka tegay, muxuu ahaa xaaladii saddexaad u tegay.
Aad iyo aad, doctor. Kolley insaanku labo ay kala duwan yihiin, lab iyo dhidig baynu kala nahay. Macnaha rag iyo dumarka waxaa laga yaabaa inay u nugul yihiin. Bal keebaas leedahay xagga marka stresska la qaado capacity-ga? Inkastoo dee qofka maskaxdiisu ay labadaba marka qaarkood, laakiin haddana marka la eego keebaa xagga maskaxiyan oo laga yaabaa qofka uu ku keeni karaa culays, rag iyo dumarka marka la joogo?
Horta muxuu ahaa marka si guud la leeyahay, labaduba de way ka siman yihiin.
Aad iyo aad.
Oo labaduba way ka, laakiin waxaa kala duwanaan kara caqabadaha iyo duruufaha ay la kulmaan labadoodu ee kala duwan, iyo caqabadaha iyo duruufaha ay la kulmayaan inta resource ay u haystaan. Marka ma odhan karno si guud biologically haddaad lab tahay stressku aduu kugu badanayaa, Inuu xaaladan saddexaad tago. Ila iminka stresskii sidiisaba qof walba wuu leeyahay, wuu la nool yahay. Waa qaabkaan u jawaabno weyna stressku, waana waxaan u baahano anaga nidhi waa sidii dareenka. Laakiin kan aan ka warramaynay aan leenahay waa dhibaato la xalinaya waa kan chronic ee xaaladda saddexaad tegay. Marka haddaan kaa ka hadlayno, sideedaba haddaan idhaahno badanka uma badna dee wax muxuu ahaa lab la socda iyo wax dhadig la socda, ma odhan karno dee isagoo si guud uu yahay. Laakiin waxaa jirta waxyaabo badan oo dhadig ahaan ay dhici karto inay badiso. Midi waa midoo way dhici kartaayo dee waxaa nimanka depressionka oo kale marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa dumarku way ku limilaabmaan ragga, iyadoo waxaa loo eedeynaya ay tahay dee dumarkii marxaladay bishii marayaan kala duwan, marxaladahay kala duwan ay marayaani way nugleynayaan waxyaabaha qaar, way nugleynayaan. Waxaa kaloo iman karta duruufo fara badan oo dumarku ay la kulmaan baa jiroon raggu la kulmin, oo dee bey-adu ay keenayso, ay saameynayso. Waxaa ta saddexaad, waxaa laga yaabaa inayna haysan resource fara badan oo sida rag oo kale ah ay samayn karaan. Waa taafaraadoo kale waxaan odhan karnaa dumarku wixii way isku celinayaan. Waxaa laga yaabaa inayna arrintii jawaab iyo xal degdega aynan u samayn, ka jawaabin de inay wixii qarsadaan ba laga yaabaa dhibta haysta. Xagga ninka uu awood u leeyahay ama inuu caytami karo, dagaalami karo, maxayen karo, wixii uu ka jawaabi karo. Marka markaynu dhinacyadaa ka eegno, waynu odhan karnaa Dumarka ayaa u badan marxaladan saddexaad inay tagaan oo depressed noqdaan.
Waa la odhan karaa dhinac qayb baa u badan.
Oo markaan depression kun ka hadlayno, muxuu ahaa xaaladda niyadjabka quusta, waxaana keeni kara waxyaabahan awsaamixi kara. Laakiin haddii ay gabadhu la fahmo oo resourcekeyga la kordhiyo, oo xagga dambena muxuu ahaa xalka markaan tagna resource ka hadli doonaa, la kordhiyo, waxaa laga yaabaa mootahay inay yaraan karto mootahay inay iyaga xaaladaas u badato.
Bal maxaa lagu dawey karaa ama maxaa lagu yaray karaa? Xalka muxuu noqon karaa stressku?
Okay, stresska waxaynu ku xallin karnaa, waa su-aashani, waa su-aasha centerka u noqonaysa ee ugu muhiimsan. Means sideen uga ilaalinaa weyn xalku wuxuu noqonaya, sideen uga ilaalinaa inuu stressku u gudbo marxaladda saddexaad, oon ugu ilaalinaa labada marxaladooda hore. Waayo labada marxaladooda hore waan u baahanay, la-aantii ma noolaan karno.
Waa gartay.
Laakiin saan uga ilaalin lahayn inuu stressku marxalad saddexaad u gudbo, xaggan waxaan ku noqonnaa markaa equationkii tii aan nidhi maxaa keenaya qofka marxaladda saddexaad. Waxaan nidhi waxaa keenaya qofku haddii caqabadii ay ka badato, muxuu ahaa, ay caqabadii ka weynaato resourcekii qofku haystay, kaydkii qofku haystay, moota gaashaankii qofku haystay. Haddii ay gaashaankaasi yaraado oo ay caqabadii badato, waxay imanaysa in qofkiina marxaladii galo. Markaasaan ku xalinaynaa maxay tahay? In qofka resourcekiisii iyo moota kaydkiisii kor loo qaado. The more uu resourcekaaga iyo kaydkaagu diyaar yahay, the more aad shaygii muxuu ahaa aad ka hortagto. Marka laba nooc baynu resourceka kor ugu qaadi karnaa. Mid waa midoo qaab fikriga qofka inaynu xalino, oo qofka saddexdii qaab fikrian soo sheegnay inuu ahaado qof u arka caqabadan inay tahay shay uu ku korayo. Waayo qofka biniaadamku hadduunan caqabado la kulmin dee ma koro, ma fahmaysaa? Oo dee markaad yarayd caqabado badan ood lasoo korantood ku kortaa jiray. Inaad caqabad u aragto waxaan arag dee dhibaato inay timaado ayna ahayn inaad u arag. Laba, inaad dee u diyaargalowdo xaalad kastood galayso, marka horeba aad sii diyaar ahaato, waxla wixii adigu aanad maamulayna Ilaahay u dayso. Saddexna muxuu ahaa, waa tii aan nidhi inaad ujeedada garanayso, maxaad u nooshahay, maxaad u joogtaa, maxaad waxaan u qabanaysa. Taasi marka waxay kuu saacidi doontaa inaad u adkaysato marxaladaha aad marayso. Taasi marka waa qaab fikirkii. Resourcekii kalena waynu xallin karnaayo, iyadana saddex arrimood inaan qofkii aynu ku kobcino. Waata koowaado waxa weeyaan, oo mar walbana aynu inaan aada ugu celcelinay tahay, qofku inuu helo dad taageera oo ku hareereysan oo fahmo qofkaas oo taageera. Waxay dhahaan social supportku dhibaatooyin kugu iman lahaa oo nafsaaniyana uu kaa hor istaagaa, dhibaatooyinka nafsaaniga haddii kugu yimaadaanna xalkooga aad buu uga qayb qaata. Waa shay aada u muhiima social support. Marka social supportku in dad aad haysatahay micnaheegu maaha inaad saaxiibo badanta, waa quality inaad leedahay dadka kuugu dhow, gaar ahaan qoyskaaga inaad isfahansantihiin, asxaab haba yaraadana mid ama laba ha noqdee ku fahansanoo wax kula muxuu qaban kara, sanseerna kuwa dad aad wada shaqaysaan, cidda doonto ha noqoto, waa inaad haysataa dad close kuga ah oo aad noloshaada iyo caqabadahaaga la wadaagi karto. Marka see ku xallin karaan? Siyaabo kala duwan bay wax ku sameynayaan. Mid waa mid inuu qofku caafimaadkaagii ku xasuusiyo. Wada waxaa dhacday inaad markaad stresskan iyo xaaladan gashay inaad kala jeclaysan weydo, qofku inuu dee muraayad kuu noqdo, xaaladaadii ku xasuusiyo. Waxaa iman karta moota inuu talooyin ku siiyo sida waxaan looga bixi karo.
Waxaa iman karta mootahay inuu maya kulaba qabtaa. Far keliya fool ma dhaqda waa leeyahay. Wax adiga kugu culus oo adiga caqabad ku ah, hadduu qof kale kugu soo galo, wax laga yaabaa caqabadii inay fududaato. Marka social supportku waa muhiim. Ta labaad ee kale muhiimkiina waxay tahay exercise-ka la waa exercise-ku wuxuu wax badan kor u qaadaa. Waxay dhahaan stressku markuu noqdo kan joogtada ee chronic-ga u noqdo, jidhka dhibaatadu u geysto cagsigeegu u geystaa. Muxuu ahaa stressku sameeya? Kanina jidhkii u daciifiyaa, kana jidhkii uu awoodaya. Marka hadduu muxuu ahaa awoodeynayo muxuu ahaa maskaxdii, hadduu kor u qaadayo muxuu ahaa inuu jidhka usii diyaar ahaado oo markaa garaac badan oo wadneed loo baahan, dhiig badan oo la push gareeyo loo baahan, waxyaabo fara badan. Xitaa exercisku waxay yidhaahdaan wuxuu kor u qaadaa dheecaamo maskaxdeena kasoo baxa inuu baahanaa, kuwan farxadda iyo waxyaabahan qaabilsana ayuu kor u qaadaa. Kuwaasina waa kuwan markaad depressionka tahay hoos u dhacaya. Marka exerciseku aad buu isagu muxuu ahaa muhiim yahay. Marka halkan markaan exerciseka leenahay, kolley de waa mawduuc gaar ah oo ha, jimicsigu Ma aha jimicsiga maskaxdeeda inay naga soo baxdo gym, inuu qofku gym tago uu bil muxuu ahaa saacad gym kusoo jiro, ma aha kaasi.
Jimicsigii weeye sameeyo. Baa ka mid ah.
Socodku uu ka mid yahay. Midda kale, wax yaroo joogtayn karta inaad samayso oo waxay dhahdaan markaad welwelayso oo kale daalan tahay, aad muxuu ahaa dhibaato ay jirto, haddaad baxdood socoto ilaa intaad daalayso, waxaa laga yaabaa markaad daashay inaad ilowdo muxuu ahaa fikirkaaga. Marka socod had joogtayso ha noqoto, joogtayntaa muhiima maaha waxaad hal mar qabanayso 30 daqiiqo, muxuu ahaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, waxay doontaa noqotay, joogtay wiigii waqtiya ka mid ah. Ta u dambaysa muhiimka waxay tahay stresska muxuu ahaa resourceka qof kor u qaatay waxay tahay waa hurdada. Qofku inuu hurdadiisa ka warqabo uu eego. Marka tan marka la eego, waxay yidhaahdaan waa sida digaagada iyo ukunta teebaa soo horeysay oo kale. Marka la leeyahay oo kale tahay, stressku markuu yimaado chronic kanaan leenahay, wuxuu hoos u dhigaa hurdada. Hurdadu markay hoos u dhacdana waxay kordhisaa stresska. Marka labadoodii way isku xidhan yihiin. Marka haddaba ta u muhiimsan waxay dhahdaan ama dee dhakhaatiir la kaasho ama si kalood ku xalisaba hele, hurdadaada inaad ka warhaysaa waa muhiim. Qofku haddii hurdadiisu fiican tahay, jirkiisa marka laga naftiisana wax badan bay saameyn. Stresska xitaa dareenka uu dareemayo stresska iyo jirku waxuu dareemayo dhan baa hoos u dhaca. Haddaba waxaa muhiima hurdada sidee loo ilaaliyaa, intee ugu badan oo qofka uu loo baahan yahay inuu seexdo markuu hurdo seexanay. Hurdada waxay dhahdaan enough sleep baa muhiim, hurdo kugu filan. Haddaba hurdada kugu filan dadku miyay ka wada siman yihiin? Ma wada 6 saacadoodba, ma 8 saacadoodba, ma 10 saacadoodba? Dadku way ku kala duduwan. Haddaba qofku siduu ku garan karaa weeyaan hurdo ku filan? Waxay dhahdaan in a simple way waxaad ku garan kartaa inaad hurdo kugu filan seexato maalmaha aad shaqaynayso, waqtiga aad toosteed kacdo. Miyaad kacdaa maalmaha inaad shaqayna inaad fasaxa tahay? Haddii aad kici weydo waqtiga adoo seexday, hadda waqtigii aad seexan jirtay awal hore maalmahan aad shaqaynayso, haddii aad kici weydo waqtigii ay ahayd awal hore inaad kici jirtay, micnaheegu waxay tahay oo naftii sii jeclaysatay inaad sii hurdo, micnaheegu waxay sheegaysaa inayna hurdo kugu filan aanaad seexan ood hurdadaadii compromise karayso. Marka ka fikirtaa haddaanad xilligan aad kacayso aanad ka muxuu ahaa aanad hore uga aanad wax ka bedeli karin, xagga hore waa inaad kaga darto. Marka hurdadana sleep hygiene wax la yidhaha baa jirto, waxyaaba badan la sameeyo, iyadana mar kale aynu ka sheekeyn doonaa. Marka haddaan soo khulaaseeyo, waa kow, qaab fikirkii oon saxno; waa laba, qofku inuu helo mootahay dad uu kaashaduu ku tiirsan yahay; waa saddex, exercise inuu sameeyo, kole uu socod yar uu sameeyana ha noqotay inuu sameeyo; iyo ta u dambeyso ah qofku inuu hurdo ku filan.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdifataax oo marti inoogu ahaa barnaamijkeena Jidka Nafta. Aynu usbuuc walba kusoo qaadano mawaadiic kala duwan. Usbuucan aynu ka warramaynay, toddobaadkan aynu kusoo qaadanay mowduucaad u muhiima oo ahaa stresska iyo waxyaabaha keena iyo siduu caafimaadka jidhka iyo weliba maskaxdaba xidhiidh ula leeyahay amba saameyn ugu yeesho. Intaynu ku kulmi doono kulanti kale, waxaynu idinkaga tegi doonaa aniga, doctoorka iyo cameramanka iyo dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.